Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee laga qabtay Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waxaa maalmahan ka soo baxayay warar cusub oo markaasi ku saabsan maxaabiistaasi iyo sii deyntooda, iyadoona maxaabiista markaasi wakhtigana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kiiskooda si weyn saameyn ugu yeeshay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Faysal Cabdi Bootaan uu qarka u saaran yahay in laga sii daayo xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan suuragal ma tahay in laga sii daayo xabsiga? Warar hoose oo ay helayso shabakadda Kaalmooy Media ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday sii deynta qayb ka mid ah maxaabiista oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo qayb ka mid ah maxaabiista la sii daayo si uga qayb galo calimasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Go'aanka markaasi laga filan kara dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan sii deynta Faysal Cabdi Bootaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Adna aragtidaada qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa. Intaynu gudagelin faahfaahinta xogtan, marka hore aanu ku sallino xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Waayahay, aynu bilowna markan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu markaasi loo doortay hoggaanka maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in tegitaankiisa magaalada Laascaanood uu ku xiray shuruud ah in markaasi la sii daayo qayb ka mid ah maxaabiista. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu ku amray in la sii daayo maxaabiista ku xiran halkaasi ee laga qabtay maamulka Somaliland. Goor sii horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbad ka horjeedinayay waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed maxaabiis ahaan markaasi wakhtigan loo kala haysto, isaga oo ku markaasi soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo, islamarkaana dhaqanka Soomaalida sida uu ahaan jiray maxaabiista inta gabdho loo guuriyo kadibna markaasi la maamuuso oo la sii daayo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si deg deg leh markaasi uga jawaabay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhankooda hadalka gefka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeray, waxa ayna wakhtigaasi ku tilmaameen in maxaabiistan aysan ahayn kuwa caadiya oo dagaal qabaa'il lagu qabtay, balse ay yihiin kuwa nidaam markaasi matalayay, xasuuqna geystay oo dad shacaba markaasi xasuuqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wakhtigan wararka aynu helayno uu dalbanayaa in la.